Waxaa kale oo deegaanka ku jiray oo ballanqaadka qarameynta ka mid ahaa in deegaanka Dhoob ceel laga qodo, ceelkan ay xukuumaddu bixinayso. Muxayadiin la yidhaahdo halkan gobolka Sanaag ugu qoraa iyo kudlada abaabula uu ka mid yahay, ceelkaa la wareejiyey, deegaan kale oo Dhoob u dhowna la siiyey. Laba jeer oo kala dambeeyey aanu ugu tagnay wafdigii madaxweyne ku-xigeenka, anagoo waayeel badana oo anaguna ka mid ahay, Ceelafweyn baanu ugu tagnay anagoo kala hadlaynaa inay ballanqaadkii deegaanka fuliyaan. Waxaa kale oo deegaanka ku jiray oo ballanqaadka qarameynta ka mid ahaa in deegaanka Dhoob ceel laga qodo, ceelkan ay xukuumaddu bixinayso, uuna ka mid ahaa saddex ceel oo degmadan Ceergaabo magaalada laga qodayey, laba ceel oo magaalada Ceergaabo laga qodayey iyo ceel degmada iyo ceelka saddexaadna la amray in Dhoob laga qodo. In xukuumadda Somaliland ee wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo saddex ceel oo degmada Ceerigaabo yimi oo labana magaalada laga qoday, kii saddexaadna ay yidhaahdeen ha laga qodo tuulada Dhoob. Ceelkaas sahankiisi waa lasoo sameeyey, kontaraagiisina waa la bixiyey, oo riigii halkan ceelasha labada ceel ka qodayey ayaa la ceelka saddexaadna qod. Riigaasi markuu ceelashii dhameeyey magaalada Ceerigaabo oo doonaya inuu baxo Dhoob, waxaa naloo sheegay, isigii naloo sheegay in kontaraaggii laga qaaday, ceelkiina meel kale loo wareejiyey. Markaanu wareysanay, aan hawshaa ka howlgalnay, waxaanu ogaanay in kudlad abaabulan oo ka mid yahay isduwihii wasaaradda biyaha, ninka Muxayadiin la yidhaahdo halkan gobolka Sanaag ugu qoraa, iyo kudlad abaabulan uu ka mid yahay, ceelkaa la wareejiyey, deegaan kale oo Dhoob u dhowna la siiyey. Deegaanada Somaliland deegaan kastaba xaq buu leeyahay inuu baahidiisa helo, oo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarashaba tahay, ugama xumin. Laakiin ceelkaas si musuqmaasuqa ah halkaa loo geeyey, dadka deegaankana ceelkaa waa laga iibiyey. Xogtoodi baanu haynaa in ceelkaas oo markii hore hay'ad Carabeed ay bixisay in iyagana laga iibiyey, annagana nala ka qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa Ceelafweyn baan ugu tagnay. Wuxuu noo ballan qaaday in ceelasha ugu horeeya uu ceelka, maadaama ballanqaadkiisi uu ka mid ahaa qarameynta ceelkaasi uu ka mid ahaa, in ceelasha ugu horeeya ee lasoo daayo uu ka mid noqon doono riigii Dhoob. Waxaa hadda nagu maqaalo ah oo lasoo daayey lix ceel oo gobolka Sanaaga, degmada Ceelafweyna. Lixdaa ceel ceelkii Dhoob kuma jiro. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka in ballanqaadkii uu fuliyo, Dhoobna ay sugayso, ceelasha haddii lasoo daynayona ay ka mid noqoto ceelkii degmada Dhoob. Waxaan kaloo dhaliil weyn halka ugu jeedinayaa wasaaradda biyaha oo ahayd wasaaradaha ugu musuq maasuq badan xukuumadihii hore kala dambeeyey. Waxaanu islahayn xukuumaddan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waxbay ka bedeleysaa wasaaradda, wasaaradduna nidaamkii way hagaajinaysaa, laakiin waxaa muuqata weli inay wasaaradda dadkii hore ay joogaan ee musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ku shaqaynayay. Wasaaraddana waxaan leenahay nidaamkiina hagaajiya, waa laidin hanweyn yahay, xukuumaddana waa xukuumadda waa loo hanweyn yahay.